Xukuumadda Somaliland ayaa hakisay dhammaan qoraalada siinta iyo hibeynta ee guryaha dowladda ee la bixiyey muddadii kala guurka ay xukuumaduhu isbedelayeen. Wareegto uu soo saaray wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, Mudane Xuseen Axmed Caydiid, ayaa maayirada magaalooyinka Hargeysa, Berbere iyo Burco ku amray inaanay u sharciyeyn karin cid kasta oo sidata fayl lala wareegay hanti maguurto ah oo ay dowladdu leedahay ilaa inta wasaaraddu ay amar dambe ka soo saarayso. Wareegtadani uu soo saaray wasiirka howlaha guud ee lagu hakinayey sharciyeynta dhulka danta guud ee xilligii kala wareegga ayaa waxay u dhignayd sida tan: Ku socota maayirada magaalooyinka Hargeysa, Berbere iyo Burco, iyo sidoo kale ku socota guddoomiyeyaasha gobolada Maroodijeex, Saaxil iyo Togdheer. Ogeysiin isuduwayaasha saddexda gobol ee kor ku xusan. Ogeysiin agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta. Ogeysiin wasiirka dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka. Ogeysiin madaxweynaha Somaliland. Ujeedo: hakinta sharciyeynta hantida maguurtada. Mudanayaal, waxaan idinla socodsiinaya wasaaradda hakisay dhammaan qoraaladii siinta iyo hibeynta dhulka guryaha dowladda ee la bixiyey muddadii kala guurka ay xukuumaduhu isbedelayeen. Haddaba waxaan idin farayaa in aan la sii dayn, aan la sharciyeyn wax fayl ah oo ka mid ah kuwa kor ku sheegan inta xukuumaddu darsayso kana soo saarayso wixii go'aan ee khuseeya bixinta hantidaasi ee ku muddaysnayd muddadii kala guurka. Saa daraaddeed waxaan si xushmad la idinku codsanayaa inaad qoraalkan sidiisa u fulisaan kuna dhaqantaan markaad aragtaan. Allah mahad leh. Wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Xuseen Axmed Caydiid.
Wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.